Soomaaliya iyo wafdi ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxayna ku sii jeedaan magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah saraakiisha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u xaqiijiyay in ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay goordhow ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna ku wajahan yihiin magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas oo ay kusii qulqulayaan madax badan oo adduunka ka socota oo ka qaybgelaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Wafdiga ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa magaalada New York ugu sii horreeya wafdi kale ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, oo ay ku jiraan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Diyaargarowga bixitaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo saaka aad looga dareemayay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay kulamadii ugu dambeeyay oo la tashiye ah oo shirkaasi ku saabsan inuu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay markii uu soo dhammaado kadib waxaa la filayaa inuu la kulmo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Mareykanka.